Inta badan Soomaalidu shaqooyinka yaryar ay ka faanaan sida ay bulshadu qabaan, waxaana u badan qowmiyadaha kale, kuwaasi oo horumar la taaban kara ka sameeyey ayaga oo meelo hoose ka bilaabay. Haddaba bulshada magaalada Jigjiga ayaa dhallinyarada Soomaalida ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqada, islamarkaasina ay shaqooyinka yaryar ku dhiiradaan si ay noloshooda u maareeyaan. Waxayna aaminsan yihiin in shaqo yar shaqo weyn lagu gaadho.
Dadka ganacsatada ah ama dadka shirkadaha maamula waxay ciseeyaan oo ay siiyaan ixtiraamka shaqada dadka ajaaniibta hoose ah, taasoo ay ku fiirinayaan wiilka Soomaaliga wuxuu qaadanayaa lacag badan, kan kale oo qoomiyadda kalena ay ku fiirinayaan lacag yar uu qaadanaya. Waxa dhallinyarada soo jiidi kara oo baagamudada ka saari kara waa ganacsatada, in mudnaanta la siiyo dhallinyarada deegaanka u dhalatay, ama lacag badan ha qaato, waayo aqoonta uu soo bartay way ku xiran tahay inuu ku shaqeeyo lacag badan. Waxaa sugaya biil baa sugaya, waxaa sugaya xaas baa sugaya, waarid baa sugaya. Kan kaleo ajaanibkaana waa nin ka shaqaysanaya waddankii oo lacagta uu qaadanaya aan gelinayn deegaankii Soomaalida, laakiin diraya, waa nin usoo dhooftagay oo kale weeye. Waxaan leeyahay marka ganacsatadu iyo dadka ganacsiga bareefadkaa leh mudnaanta ha siiyeen wiilasha dhallinyarada oo wax soo baratay, kuwa baagamuundada ah, ninka qaxootiga ku nool ama barakaca ku nool aan waxba haysan in loo yeero, in la siiyo wax ku filan noloshiisa. Qofku inuusan fiirsan ganacsigiisa keliya inuu ku faa'iido, laakiin inuu sameeyo inuu qofkan shaqo abuur u sameeyo. Mudnaanta koowaadna in la siiyo dhallinyarada deegaanka u dhalatay oo Soomaalida ah, ajaaniibta kalena ay helaan waxa uusan qofka Soomaaliga qaban karin oo hoose in la siiyo iyaga. Taasaan anigu uga jawaabi lahaa su-aasheeda. Waxaan kula talin lahaa shaqooyinka yarkaa inaan laga faalin. Hadda tusaale, dhismayaasha waxaa ka shaqeeya ajaanib, inay dhallinyaradu u bareeraan inay ka shaqeeyaan carwooyinka ama waxyaalaha lagu iibiyo laamiga dhexdiisa, ajaanib baa iibsata. Dhallinyaraduna waddankoodii weeye, ninku waddankiisa wuxuu ka shaqaystu geliyaa, inaysan ka faanin. Xafiis inaad fadhiisatid oo ay si uu kugu baxo muhiimaddu ma ahan. Muhiimaddu waa inaad deegaankaaga ganacsiga ka jira aadan cid kale ugu faa'iideyna, adigu aa ka faa'iidaysatid. Inaysan ka faanin baan ku rajeynaya anigu midaas.
Waxaan u arkaa anugu baraarujin la'aan xagga shaqaalaha, xagga dhalinyarada, xagga waalid ha noqoto, xagga dowladda ha noqoto, xagga dadka maamulka, wasiir, dadka maamulka, dadka dhalinyarada ka waaweyn, waalidka ha noqoto. Waxaan u arkaa inay maxaa mataqaanaa haddii dhalinyarada baraarujin lahaayeen ama iyagu markaa shaqooyinkan ka shaqayn lahaayeen, inay dhalinyarada la qabsan lahaayeen. Waayo sida hadda qowmiyadahan oo kale marka hore family ahaan bay kasoo shaqaynayeen shaqadan oo kale, shaqooyinkan hoose oo kale. Waayo maadaama shaqa sare dadku inay wada helaan way adag tahay, oo shaqooyinka sare way soo kooban yihiin, shaqooyinka sare way soo kooban yihiin, laakiin shaqada hoose way badan tahay. Marka shaqada hoose dadku inay ka faa'iidaystaan oo ay ka shaqeeyaan, dadkooda waalidkooda horaa aysan ka dhaxlin. Kabacdina markaa iyagu waxay u arkayaan waxay dhalinyarada u arkayaan maadaama waalidkooda aysan ka soo dhaxlin. Laakiin dib markay waalidkooda ka soo dhaxli lahaayeen ama waalidku shaqada ka shaqeynaya arki lahaayeen, dee way dhaxli lahaayeen waalidkooda wixii waalidkooda ka shaqeynaya bay ka shaqeyn lahaayeen. Ka anigu waxaan arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqada hoose ka bilaabaan si ay u fahmaan ganacsigu wuxuu yahay iyo meelaha kale ee jaanisyo usii banaanaan karo. Waayo fursadaas wuxuu noqonaysaa mid ku hagta ganacsigu ama dhaqaalahaan ku hagta meeshay gaari lahaayeen, jaaniskay gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay anigu dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iida shaqo deegaanka ka jirta, ama ha yaraato ama ha badnaato, oo ku dadaala dalkiina wax u soo saara.
Magacayga waxaa la Sheekh Bashiir Sheekh Muuse ayaa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha, horta waxaan salaam shacabka Soomaaliya salaamahayaa. Salaan kadib, Soomaaliya horta waxaa la isla weyn. Ninkaas wuxuu dee mataqaanaa shaqa maaragtay aad u weyn. War waxaan leeyahay balaash ka bilaaba, oo shaaha ka bilaaba, oo fuul ka bilaaba, oo maaragtay xamaal ka bilaaba. Intaad meelaha shaxaatama lahaydeen, dadkiinni baa maaragtay meelaha toona xaraamina. Etoobiya xaggay imaanaysaa, balashaas waa Itoobiyadii, xamaalku waa Itoobiyadii. Marka waxaan leeyahay Soomaalida kor ha eegina, hoosta eegoo shaqada hoosta ka bilaaba, oo hal la xoogsado oo la iska daayo, maaragtay la iska daayo beenta, siyaasadda iyo xanta la iska daayo oo la xamashaan ku tulin lahaa dadka u talin lahaa. Oo maxaa la yidhi Facebook, maxaa la yidhi maanta, maxaa u dambeeyey kan, maxay tahay waxa laga baxo, qiiba qaar laga baxo yaa dadku la xamaashaan, kor loo fafo oo isku fifaan ku talin lahaa.
Khadar Maxamuud Baraar, wararka telefishinka Naba TV, Jigjiga.